Anigoo Nasteex Xasan Muuse ah, waxaan ka cabanayaa ninkaygii oo Deeq Xasan Yuusuf la idhaaho.
Haye.
Marka markasta sawiraan aan munaasib hayn buu baraha bulshada saa igu soo faafinaya. Marka naga qaad kuraana wuu igu caragsanayaa. Marka
Okaadi, gabadhaasi maalintii shalay ta ahayd baraha bulshada soo fadhiisatay. Marka koobaad waxay doonaysaa inay Samaroon iyo Isaaq saa isaga hor keento, waa marka koobaad. Mar labaadkana ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore ku sugan inay shaambadtaa ugu dhejiso oo tidhaahdo nin ciidanka qaranka ka tirsan ayaa sidaa igu sameeyey. Gabadhii shalay ta lahayd ninkaygaa muuqaalo iga qaaday oo baraha bulshada waa soo dhigaya, ha soo dhigay, wuu iga cadhigsanayaa, aakhirkana uu soo dhiga lahayd, afkeeda ayaa muuqaal sigareeda lagaga soo dubay guriga iyadoo dhex joogta oo sheegaysa in walaasheed oo xarash u haysa ay fideoyadii ka xatay oo baraha bulshada ay soo dhigtay. Ilaa dhegayso.
Waayo, waxaa dhacday maalin dhaweed anoo TikTok saa u dhex wareegaya ayaan arkay, waana dee inan yaroo meelaha 16 sana weeyaan, ayaan arkay sawiraanay niman kula jirtay waxaa. Deetana markaasaan aabba la hadlan kula, "Aabbo, inantan habeenkii ma waxbay dhigataa?" Markaas lagu private bay dhigataa. Aabbo wuxuu waa cawre ee Hargeysana horta iska xumee baan ku uri, yaana xumaanina ilaaliyo labada ka galabtii qora haba odhan lahayd. Hada aabana uu dilo halkaas saddex qodob la tolay tiiban kaaga argudsanayay bay ku tiri, anaana fuliyaanta kaa dirsada.
Okaadi, waar muuqaalka share garee, Ilaah baa ku dhashay, muuqaalkaa share garee. Ninka dembiga ay saartay imikadana kula hadlaya xabsigu ku xidhaya, been ay samaysay darteed buu xabsigaa ugu xidhaya. Sidaad dhegaysanayseen, walaasheed oo dhigata private Hargeysa ku yaalla baa maalin maalmaha ka mida waxaan arkay bay tiri iyadoo sawirro la soo gelaysa rag aaladda TikTokta. Kabacdina aabbahay baan wacay, "Aabbo, walaashay ma habeenkii private dhigata?" "Haa." "Waa dhaqan xumo, ka saar," baan idhi. Aabbahayna uu yar dabaa xumaayo, intuu carrabo madaxa qarxiyay buu naa ka bax baalki magaranaysa. Xarashkii iyadoo ay haysaa bay fidyadii iyo sawiradii iyada ugu jiray qaqano waxay iyadoo qabas la sawirtay garan maayeen inta ka guratay bay baraha bulshada soo dhigtay, iyada afkeeda kaaga sheegaysa. Maalintii shalay ta ahayna nin miskiina oo ay guursatay oo waliba uur u qarisay yah bay dembi ku nabtay oo imikadan xabsi ugu jira. Weliba gabadha waraysanaysaa way ku nuxnuxsanaysaa oo miyay walaashaha ku qaratay inay muuqaalada iyadu soo dhigtay oo ninkan bilaa dembiba miya oo ninka maxaad u xidhatay naacaashay ka daa walaalo.
Hooyada caadi kugu soo sheegtay. Maxay ku anaa waan kaa goosta.
Anaa kaa goostay, aayadii baan qaraacan doonay inaan la hadlan ku dhahay, iska waran, xaafada ka waran, aabana ka waran. Deetana iyada iga qabatay.
Haye.
Tii aad igu samaysay tiyadaa kugu sameeyeen bay tiri.
Tii aad igu samaysay teedii ahaan baa kugu sameeyey, waa walaasheed baa kule. Waxay tiri ayaday aabaheed ninka gabadha uu qabo ayaan wacay, halkan doonay ayada inaga qabato ba malaa telefonka malaa dee suuliga malaa kijada kaga tagtay ama fadhiga kaga tagtay, walaasheed baa iga qabatay. Nayaa heblayo dee aniga ka arsaday fiidiyadaada soo dhigay. Laakiin se sheekadu sidaa maaha, waa iyada waxaan o dhan iyadaa ka dambayso mu'aamaraadkan iyo beentan iyo Samaroon iyo Isaaq inay iska horkeentay doonaysaa. Sidoo kalena ciidanka qaranka Somaliland inay ceebaysay doonaysaa. Weli arrintaa kamaan daalin, waan kusoo noqonaya, muuqaaladu waa badan yihin. Laakiin se beenta labaad ay shalay tan sheegtay baan idiin sheegaya. Shalay waxay sheegtay inay uur ninkan u leedahay, ilmaha uurka ku jira in ninkan ay xidhay ee beenta ay saartay inuu isagu dhalay.
May, caruur hore uma dhalin, iminkaan uuru leeyaa.
Naanaga daa beenta, arrintaasina waa beenteeda. Warqaddan leeg, warqaddaa waxaa la kala saxeexday oo weliba la kala qortay iyada iyo ninka xabsiga ku xidhan ay kala qorteen markii ogaaday inay uur leedahay. Gabadhan nin baa Hargeysa ku qabi jiray, iyadoo uur 4 bilooda leh oo uurkii aanu soo wada bixin bay ka soo cartay xaggan gobollada bari bay tagtay. Gabadhan ninkan ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan ayay ismehersadeen. Isaguna wuxuu nin ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan jiidaa hore oo magaranaysa dee magaranaysa gabadhu magaranaysa dee iyo halkaa magaranaysa yaa ku guursan oo isaga baahnaa. Isagoo aan hubsanin buu mehersaday. Markuu mehersaday kabacdina uurkii buu ogaaday gabadha inay uur leedahay. Markii bay runta u sheegtay kabacdina wuxuu yidhi warqadanaa la kala qortay, warqadan ya may garatay. Gabadhii ninka dembiga ka gashay intay guri fadhiisatay waxay ku leedahay cunto cuni maayo, cuntada waan ka soomaya, waxaan ku xumahay hebeloon adduunka ugu jeclaa baan xidhayo, maxaan cuntada u cunayaa bay ku leedahay. Ehe, eeg eeg eeg.
Ma laha, laakiin dhibaatada jirtaa, adigu maxaad isu soomin?
Maxaan isku soomay? Qof dhanan adduunka ugu jecela baan maanta xabsi daraadii ugu jiraa.
Dee walaal, hadduu ku jiro markaa miyaad naftaada haligi soo orod soo daadiyey?
Talaabo ku jira.
Talaabo ku jira, door soo daa.
Soo daa.
Okaadi, maxaan cuntada cunaya isu soomin waayo? Walaal, nin dhanaan jecelahay baa xabsi aniga dartay ugu jiray. Walaal, waa ku sida casho dheeray dee niga da ciyaarta noo yaa ninka yadaa xidhay dambi aanu lahayn bay dusha ka saartay. Yaa waliba ninkii markuu arkay dee ka cadhoodo, wuxuu yidhi: "Naan gabadh uurna qabi maayo, nin qobtayna kalkaxay," buu yidhi. Intii bay ka cadhootay, xabsi u dhigtay. Yuu ku sheegi baystiri sawirro xagga hoose may sawirray, sawirro xagga sare iska sawirtay, soo dhigtay baraha bulshada. Kabacdina xabsiga ayay ku hubsatay. Weliba waan idiin sii socdaaye, arrintan waa lagula jiraa. Yaa markii adkaysan kari waystiri runta sheegna, niman reerkooda baa ku yidhi: "Naya, naartaa sheegnaya, sug sug sug, balla dhegeyso."
Waa imika haddaan halkii hore ku taagnaa oo isku jira armaan isku go'a.
Dee haa, waa run. Maya, maya, waa khalad inuu ku yidhahdo yaa kaa qabanaya. Ilaahay baa kaa qabanaye. Teeda kale wax dulmiyaba kuula iman maaye. Idinku waxba hay qabanine, laakiin qofkii haddii aan ogaaday xaqiiqadii inaanu isagu iga duubin, maxaan ugu adkaysanayaa?
Gabadhii markii la yidhi dee ninka bilaadambiya soo daa, waxay ku leedahay: "Adeerkay oo ciidanka ka mid ah, waa booliska, ayaa igu yidhi ha soo dayn, wax yaa kaa qabanaya hadhow anuu ku dilaa, dhib ku dhibaateeya." Ma garanaysa? Halkaa waad fatama filaya, waa dhegeysanayna, dhegeyso.
Marka odaygu matalis ku joogaa?
Ama odayaal taliska jooga weeyaan oo magac isla sheegan oo soo magaca Habar Jeclo kale.
Oo sabaroona.
Waa oday magaca Samaroon baa naga dhexeeya, wax kale isuma nihin. Caqli xumadiisa wuxuu ku leeyahay: haddaad tidhahda ninkan dembi muu gelin, anaa khaldamay, hala soo daayo, waynu ceeboobeynaa, adigana dhibaata ku soo gaadhaysa, ha sheegina, halkaas iska jira, iska daa.
Inuu dhaho.
Walaa ayaanay ilaa habeen hore, ilaa xilligaa walaa wan iimeynay magacayde.
Haye.
Qofaanad khalad gelinba maanta nastaxinta waxaad doonta samaysay aad tiri isagaa gale ha laysoo xidho, la eedeeyo, la xidhay.
Shalayto dhan maslaxan, waxna ma cunin, nin bilaa dembiyaan meesha ku xidhay. Ya aryaahe, Samaroon iyo Isaaq ilmo la isku dila maaha. Tan weel dhagax lagu ajibaad la shiiqaad haye.
Hadaana ma jeclina caaradayda banaanka soo dhigaya, isna waa hugayga weeyaan.
Eeg gabadhan inta jidhka inta hoose may sawirin, inta sare intay soo sawirtay babaraha bulshada soo dhigtay. Say ninkan ka cararay yidhi uurkan anigu melihi ee kala kaxay ku yidhi, ya ay u dhibaatayso oo u ceebayso oo gargaarna ugu hesho oo reerahana luqunta isugu geliso. Muhiimaddu intaas baa ka lahaa. Samaroon iyo Isaaq waa laba ninoo walaalaa isdegaana, wax qof dumar ay isku dirtayna ka weyn. Sidoo kalena ciidanka qaranka Somaliland wax sumcadda laga dilo oo la yidhaha muuqaalo naga qaqaabo bay naga baahiyeyna ka weyn. Waxaan leeyahay ninka askariga ah cidda gacanta ku haysa si deg deg ah loo sii daaya ninkaa. Caddayntii waa taa, caddayn kalea la doonaya. Ya gabadhana waa qof uur leh, iska saamaxo, iska sii daayo. Mid kale waa aad baan la yaabay. Faamiligeedii baa la wacay, waa hooyadeed, way ka qabatay. Waxaa la yidhi inantaad waxaa uurna way leedahay, maxaa sameynaa? Waxaa tiri kuwii hore xalan ku dhashay ee raggii ka dhalay ay ka dhaarteen bay igaga carartay, kaana haykeena iga daayay baa la yidhi. Waa gabadh oo dumarka lama fadeexeeyo, laakiin khalad weyn bay ku dhacday dee. Ya waxaan leeyahay ninka odayga ah ee xabsiga bilaa micnaha ugu xidhaya gardarrada ha la soo daayo. Qofka u xidhaysaanna hubsina ha la siiso, ha la siisto baan leeyahay. May garatay? Kole ciidanka booliskuna ammaanka marka qof lasoo dacweeye xaq bay u leeyihiin qofka inay xidhaan, laakiin way baaritaan dheeraan la sameeyaa. De gabadhan oo kale Chelsea bay laaqda. Kow laba reer bay doonaysaa iska hor keento. Filimkan hore aan daawaday, magaraysa, anaa loo yar bare ka ahaan jiray. Ya mar labaadkana ciidankii qaranka la doonaya la ceebeeyo. Waxaa arkay mid meelaha ka nacnaclo ku nuxnuxsanaya le gabadhana ha loo hiiliyo. Maxaa loo helidee? Halana waa nagala tanacsuwanayo neef iyo neef ku dhalay. Muuqaalka sheekada salaamaya, like tiyo commentigana kaga dhiji, share gare, share gare.